Adduunyada yartaa waa laga tegayaa. Haddii Ilaahay kuu cumri dheereeyo, 90, 80 noolaato, dee waxaa kuu dambeeya waa qabri. Qabrigana waxaa ka dambeeya nolol aan dhammaad lahayn. Waxaa kaa horreeya waa camalkii aad samaysay oo laguu diiwaan geliyaan waxba ka maqnayn. Kaasaad akhriyaysaayoo ku markaa waxa weeye abaal lagugu abaalmarinaya. Taa iyada ah ma ka warwarnaa? Qalbigeenna ma ku weyn tahay? Awlawiyaadkeenna maalinka iyo shaqooyinka aynu ka warwaraynay, ku seexanayna, ku soo toosayno, ma ka mid tahay inaynu Ilaahay u dhowaanno subxaanahu wa tacaala oo iimaankeenna aynu xoojinno si aynu ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan ula rafiiqno? Qofku wuu ismiisaamaa. Hadday aqoon tahay, qofku wuu ismiisaamaya. Heerkee baad maraysaa? Maxaad garanaysaa? Maxaad ka jaahil tahay? Maxaad u baahan tahay? Laga yaabo dhaqaale ahaan inuu ismiisaamo, laakiin iimaankeenna weli ma miisaanne. Calaamaadka qofku ku sifaysan yahay isagaa naftiisa inaga yaqaana, waa inuu miisaanka isa saaraa.